Lagu barayaa, waxaa kaloo lagu barayaa hantida kambaniga inaad ilaaliso.
Waa run.
Si aan dhaqaalaha kambaniga loo waste garayn, ilaali baa lagu leeyahay.
Sax.
Yacni yay benefit, adiga benefit kuma aha, waxay benefit u tahay inaad kambanigaas ay benefit u tahay, soo ma?
Taasaa beenahay.
Yacni adigu free matid. Adiga wixii lagu soo baray ee jaamacadda aad ku soo baratay kuma jirto kambanigan inaad warkiisana ilaaliso, hantidiisana aad ilaaliso. Jaamacadda ugumaad soo bixin, soo ma?
Waa run.
Laakiin between the line ayaa, because shaqaa lagu siiyey, shaqada aan ku siiyey daraaddeed waa inaad adiguna aad tanna ii samaysaa. Ogow, xooggaagii meesha waa ka baxay. Wax qiima oo value ah kuma xooggaagii lacagta yar ee lagu siinaya ee lagugu qiimeeyey. Laakiin just because inaan kuu ogolaaday kambanigayga inaad ka xamaalato, waa inaad adiguna intaanoo extra ah aniga aad ii samaysaa. Xurmantiid
Waa run, xurmatid maya, waa rules and regulation, waa run.
Xurmantiid, soo ma?
Xurmatiida xagee xor ka tahay? Madaa waxay rabtay samayn karaa.
Haddaba for that reason aan kuu soo wada sheegay, Soomaaliduna dadka Soomaaliyeed bay ka mid tahay, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin dadka maamuladan aad sheegayso iyo maamulkan dadka ku nooli waxbay ku kala duwan yihiin. Waxaas duwanaanshahanina waa waxa keenay inaad fahmi weydo ummadaha kale siday u behave gareeyaan, waayo kala duwanaanshaa jirta.
Waa run.
Kala duwanaanshahaasi ma aha dadku inay kala dun wanaagsan yihiin, ma aha inay kala fariidsan yihiin, ma aha dadku in ay kala aqli badan yihiin, ma aha dadku inay kala wadanisan yihiin, not all of that. Laakiin meesha lagu kala tegay ee qofka Puntland jooga iyo qofka Waqooyi Bari jooga ay ku kala tageen, qofka Somaliland jooga iyo qofka kale ay u kala tageen, qofka meel kale jooga iyo ku kala tageen, waxaa la baray oo loo lecture gareeyey oo caruurnimo lagu soo baray oo iskuullada loogu dhigay oo masaajidada looga sheegay oo golayaasha shaaha lagu cabo looga sheegay oo waxaan ku iri maqaaxiyaha ay nimanku qaadka ku cunaan looga sheegay oo madxafyada looga sheegay, waxa ay dowladani ama maamulkani u shaqaynayaa is your safety, adiga safetygaaga weeye, waa inaad noolaato.
Waa run, waa run.
Haddii marka aad obey garayn weydo ood adigu daacad u noqon weydo, jiritaankaaga iyo noloshaada qilqiil bay gelaysaa. Noolaan maysid, mana jiraysid.
Taasaa been caqligay. Inaad arqaan hal su'aal aan ku weydiiyo horta.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Aad baa umahadsantay cilmigaas Maanta aa noo faa'iidaysay ayahay ku soco.
Maya, aan dhamaysto. Marka qofkii muxuu noqonayaa si uu u noolaado? Maamulkani wuxuu u arkayaa personal, asagaa isku arkaya.
Waa run.
Marka si uun u noolaado uu nabadgelyo u helo, maamulka wuxuu u noqonayaa askari buu u noqonayaa aan la pay garayn, wuxuu u noqonayaa boliis aan la pay garayn, wuxuu u noqonayaa investor aan la pay garayn, wuxuu u noqonayaa sirdoon aan la pay garayn, wuxuu u noqonayaa lawyer aan la pay garayn.
Waa run.
Fiiri.
Taasaa beenahay.
Marka cultivationkan bulshada la cultivate gareeyo, dadkani ma haystaan aragti ay ku helaanna ma haystaan. Haddii aanay taa helin, weligood iyo allahood ummadda Soomaaliyeed say maanta uga dambeeyaan bay uga dambeynayaan.
Waa run.
At the same time, sidan ay u wareersan yihiin hadda dadkan mandiqadan jooga waa dad wareersan.
Waa run.
Dad caadiya maa, dad wareersan weeyaanoo waxay ku wareersan yihiin, waxay kala garan la'yihiin oo isaga darsan jiritaankoodii iyo rabitaankoodii iyo rabitaankii elite-kooda iyo rabitaankoodii iyo jiritaankoodii iyo wixii ayaa isaga qasanoo waa dad la wareeriyay, balaaya ku dhex maydhanaysa.
Marka Hargeysuu tegayaa, Garowuu tegayaa, Muqdishuu tegayaa, Baay iyo Bakool buu tegayaa, Kismaayuu tegayaa, Jigjiguu tegayaa, Booramuu tegayaa, meeshii cishataba waa iska fadhiisanayaa. Wax weeyaan male wax la yidhaahdo common sense ama basic common sense male oo isku xidha. Waana sababtaa dadkan iyagoo ma aha dadku inay wada doqon yihiin, dadku wada doqon ma aha, laakiin fiiri, annaga waxaa jirta ayaantii dagaalka waxaa naloo sheegay openly, waxaa naloogu sheegay taariikhdayada in nalaga qarin jiray.
Waa run. Waa sax.
Yacni kelmaddaasi soo jeed badan iyo cadho badan bay aniga i baday.
Waa run, waa garanaya adoo qolol soo furhaa.
Soo jeed badan iyo cadho badan iyo xanaaq badan ayay i baday. Waxay i baday meel fog oo aanan ka soo xidhanin inaan ka soo xidho.
Waa sax.
Ilaa haddana waxa weeyaan ma bogsoon, caafimaad kama helin.
Waa run.
Waayo waxa aan sharixi kari waayo oon jawaab u waayey ummad dhan oo meel degan taariikhdeeda sidee loo erase gareeyay, sidee loo baabi'iyey taariikhdeeda? Waayo qofku haddaanu taariikh lahayn, taariikhdu waxay kuu sheegtaa dhacdooyinkii kugu soo maray, waxay kuu sheegtaa cadowga aad leedahay, waxay kuu sheegtaa saaxiibka aad leedahay, waxay ku bartaa weaknesskaaga, jileecaaga, waxay ku bartaa adaygaaga, waxay ku bartaa qofka wax kuu qabtay, waxay qabtaa qofkii ku qiyaamay, waxay ku bartaa, yacni waxaad noloshaada la compare garaysaa dadka adiga kula society-ga ah sida ay u nool yihiin. Taariikhdaada taariikhdan baad dul dhigtaa soo si aad u improve garayso mustaqbalka soo socda. Laakiin wixiiba haddii lagaa qariyey, sow ma aha inaad barato marka waxa taariikhda Puntland iyo taariikhda Somaliland baa available ku ah, soo maha?
Sax. Taasaa beenahay, waa run.
Taada adiga haddii la qariyo, tee available ku ah? Waa tan Somaliland, Lixle iyo Maxamed Cali inaad barato ama Cabdilaahi Yuusuf aad barato iyo Jaamac Cali Jaamac iyo aad barato.
Waa run. Iyo Cabdilaahi Yuusuf.
Intaasuna waxay kuu sheegayaan wanaagga Somaliland iyo wanaagga Puntland. Dadkani intaasay kusoo koreen oo kusoo weynaadeen.
Si fiican.
Marka maanta inaad tiraahdo dadkan muwaadiniin may noqdaan, adiguba umaad diyaarin dadkan inay muwaadiniin noqdaan. Waxaad u diyaarisay in ay noqdaan dabadhilifyo. Adaa u diyaariyey, you design dadkan.
Waa sax.
Adaa design gareeyey.
Waa run.
Sidaad u design garaysay society-gan, yacni historygu wuxuu shape gareeyaa society-ga, wuu shape gareeyaa, wuu qaabeeyaa. Fiir inaadeer.
Waa runtaa.
Adaa markaas taariikhdaad qarisay waxay qaabaysay society-ga inay bartaan Puntland hero, Somalilandna hero ay yihiin, Somaliland ay wax u qabanayso, Puntlandna ay wax u qabanayso. Marka waxqabadkaasay daba socdaan.
Waa runtaa. Iyaguna ay waxba ahayn.
Fiir inaadeer.
Taasaa beenahay, taasaa been caqli ma dhamaystay inaad su-aal baa ku weydiinaya.
Su-aal maanaad siyaasadda falanqada ha igu soo celin. Anigu falanqada waan iska daayay, ha igu soo celin walaal.
Maya, hal su-aal topigaa soo qaadatay. Su-aashaas waa su-aal sidan u dhexsaynada dadka kale aa ka hadla sidaa leedahay taariikh bay iyagu leeyihiin. Nimankan SNM iyo SSDF ka dhexdoodu way islaayeen, dad badan baa taa qaba. Hadda 93gii, 95kii dagaalo badan baa ka dhacay Burco iyo Hargeysa, way islaayeen, way kala adkaadeen. Xaggan Puntlandna waa ogtaa, waa la kala adag yahay oo qabiilo gaara ayaa mataqaana wax walba haysta, kuwa kaleoo majoritygana way ku daba feelsan yihiin. Dadka qayb weliba odayaal waaweyn Dhulbahanta waxaad ka maqlaysaa Dhulbahanta qabiilka ugu badan iyo ka ugu yar waa isku mid, weligood isma gumaysan, isma layn, mataqaana ma kala baqaan, ma xukmin kartid. Taas horta way soo hoosgelaysaa. Adiga taas ma kula muuqata in mataqaanaa ay qayb ka tahay? Talabaadna waxa weeyaan fashil xagga maamulkeena ka yimi oo ah inaysan mataqaanaa dadka isu keenin oo aysan dadka ka gadin waxa ay yihiin, taariikh u dhigin, dokumentariya la samayn, bugaag la qorin, wixii hore tegey tagtadii waxa hadda joogtaba aan mataqaanaa dadkii wacyigelin loo samayn. Marka labadaas unbaa ka soo baxay. Marka ta hore ah in maarata dadkan aysan Dhulbahantu aysan kala laandheereysnayn, ay isku wada mid yihiin, Cid mataqaana qabiil qabiilkaada gusan jirin, taas ma soo hosgalaysaa bay kula tahay? Dad badan baa taa aaminsan.
Niyow, Isaaquba ma kala laandheeraysna, Maxamuud Saleebaana ma kala laandheeraysna. It is not about inay kala laandheernimo la isku dilay. Waxaa loo kala adkaaday aragtidan odhanaysa Isaaq marka ay joogto nimankan Garxajis nolosheena iyo jiritaankeenna ayay ka xog yihiinoo waxay inagu wadaan koonfur. Aragtidaasaa la iibiyey, aragtidaasaa dadka laga gaday, aragtidaasaa waxay siisay kooxdii aaminsanayd go'itaankaaga baawar u samaysay kooxdan kale lagu eryaday. Kooxdan kale markii laga adkaadayna aragtidiibay ku qasbeen oo lagu qasbay oo ay qaateen. Jaamac Cali Jaamac arrintiisuna the same concept bay ahayd. Innagu marka haddii aragtidan aynu qaadano survivability-ga ah ee waqooyi garbari inay jirto ay tahay lagama yacni unquestionable, inaan su-aal laga keenin jiritaanka waqooyi bari, ay noqoto bottom line oo dadkii ay iibsadaan dan qofkii ka soo horjeeda qabiil lagu dili maayo, individual baa lagu dilaya. Qabiilkii ku raaca ninkaa khaladkana gacantaa la saaraya. It's not about qabiil, it's not about anymore laandheernimo. It is about noloshaydii baad ku gacanta aad rabtaa inaad lumiso, anna makaa yeelayo. Waxaad rabtaa inaad anigu rabitaankayga ka hor imaato. Ideology la isku dilayaa marka. Isaaqna ideology isku dileen, qabiil iskuma dilin. Isaaq Majeerteenna ideology isku dileen. Hawiyana walaal ideology la isku dileen. Dhulbahanta ideology iskuma dilin, qabiil buu isku dilaa. Laakiin aragti iskuma dilo. Waana dhibaatada meesha taala. Waxa laguu diidan yahayna waa inaad aragti yeelato. Aragtidu waxbay qasabtaa, aragtidu waxbay qasabtaa. Aragtidu waa tii ina Dowdar albaabkaa ka saartay isagoo oo intuu intoo yimid lacag iyo qarash meeshaa ku yimid. Waa nin Jaamac Siyaad ugu laandheeraysan walaal. Kii ka qaadayna waa ninka Jaamac Siyaad ugu laangaabsan. Aragti ideolojiya abaa ka qaaday oo odhanaysa kanaa wax noo qabanaya, adigu waxba nooma qabanaysid. Aragti bay ahayd walaal, aragti jirtay bay ahayd. Fiiri in lagu celiyo dadkan dhibaatada haysaa waxay tahay iliidkoodii ayaa halkaa dhigay. Niyow, iliidkii u soo baxay waxay ahaayeen niman wax ku soo bartay Shiikh, nimankan Isaaqa ah wax la soo bartay, la soo dhalinyareeyey, ee abtiyaal loo ahaa, la soo shaqaystay, wax la cunay. Si fikradda ninka Isaaqa ah iyo ninka Dhulbahanta ahi aanay u kala soocnayn, u kala dhoweyn. Yacni koritaankaagu noloshaada qayb buu ku yeeshaa. Nimankaasu nimankan Isaaqa ah wixii ay wadeen ayay la wadeen. May dareenkii waxaa ka maqnaa ahaa dad dhul dadkiina, yacni wadaninimada iyo qabiilnimada Dhulbahanta kuma badna. Dhulbahanta qabiili ma aha inaadan Dhulbahanta qabiili ma aha. Anaa ku idhi, waayo qabiili markaa tahay ninka kale ee kaa soo horjeeda waxa uu rabo waa inaad la rabi kartaa oo aroon kartaa. Waxana aad rabto iga heli maysid dee aniga. There is no way adigu rabitaankaaga inaan kugu raaco. Qabiili ma Dhulbahantanimo, qabiilinimada ay sheegtaan waxay ku beeskaraysan tahay reerkiisa. Qabiili baan aan ahay haddaad maqasho, wuxuu fadhiisanayaa reerkiisa uu fadhiisanayaa baan qabiil ku ah oo dagaal buu aan reerkayga ku raacaan qabiil ku ahay.
Hoose.
Waa intaa qabiilinimadiisu. Laakiin qadiyad Dhulbahanta qabiil kuma aha. Hadduu qabiil ku yahay oo Dhulbahanta qabiil ku yahay, Hargeysa nin Dhulbahanta ahi man kuma noolaadeen saaka. Dagaalkii 23-ga ana nin Dhulbahanta oo siyaasi ihi ama nin Dhulbahantii kuma noolaadeen, kumana dhaleen, mana fadhiyeen. Niyow, ugu yaraan waxaa laga helayaa 500 ama 1000 nin oo Dhulbahanta ayaa Dagaalkii oo socda Hargeysa iyo Burco laga helaya iyo Boorame oo joogo habi ku jooga oo aan maalinna aan dareemin waxa dhacaya.
Ka badan. Ka badan, ka badan. Laakiin caqliga inaad hadda waxbaad ifiso, waxayse dadku inta badan ku baraarugsaneen dadka iskuulka Shiikh wax ku soo bartay ee mataqaanaa nimankaa Isaaqa la soo dhaqmay waa dad aad u khatar badan. Hadda waxaa jira Nin aqoon-yahan oo professor oo weliba aanu aad isku xigno, Nuur Axmed Cali Nuur isla nahay, Cali Ciise Cabdi baa la dhahaa, Dr. Cali Ciise Cabdi. Anigu ninkaas weligay Waqooyi Bari kuma aaminin. Waa nin aqoon-yahan ah, waa taqaanaa de wuxuu yahay, lagaaga sheekayn maayo, laakiinse ideologigiisa kuma qanacsanay, sababtoo ah waa dadkii shiikh wax kusoo bartay, waa dadkii saaqa la soo dhaqmay. Aad isaaqa cadowguma arko, ma fahanta? Firdhiyaha kan aan iska mataqaanaa bilaa khibradda, inkastoo aqoon-yahan yahay, baa la qaatay marka isaga ay Firdhiye noqoto. Waana wixii Cali aynu uga soo horjeednay ninkii Cabdirasaaq Khaliif. Maanta Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye hadday khibrad noqoto, de inaad waxaa khibrad badan Cabdirasaaq Khaliif, laakiin waxaynu lahayn war ninkanaa mataqaanaa qabiilkiisa aynu aaminsanahay.
Inaadeer Cabdirasaaq Khaliif fiiri, inaadeer aqoon ma leh. Fiiri, ina Khaliif Dowdar aqoon ma leh. Titlekan Isaaq saaray doesn't mean inuu PhD holder yahay, doesn't mean inuu wax bartay, doesn't mean inuu aqoon leeyahay. Ina Dowdar aqoon hadduu leeyahay oo aqoon uu leeyahay, halkaa intuu soo fadhiisto "twin sister baynu noqonaynaa" afkiisa ma soo mariyeen, aqoonna kuma soo mariyeen, aqlina kuma soo mariyeen. Waa jaahil murakaba, mana qoro mana aqriyo af Soomaaliga wax ka ballaadhan warya. Laakiin kursigan waa la saaray, titlekan wuu helay because of ujeeddo laga lahaa, walaal. Tan kale warya, maanta adigoo maamule ninka Dhulbahanta hadduu qabiili xitaa yahay, maanta adigoo maamule miyaa nin Dhulbahantii Puntland askari u noqon lahaa ama uu joogi lahaa ama uu ka shaqayn lahaa ama maalin walba halkaa ka soo caayi lahaa maamulkiisii iyo gurigiisii iyo meeshii hooyadii ku noolay?
May.
Inaadan meesha qabiilinimo ma taalo, ma Dhulbahanta qabiili ma aha, anaa ku idhi. Waayo qofka qabiiliga iyo waxyaabo uu nafsadiisa uga xishoodaa jirta, wuu ka xishoon lahaa nin Dhulbahanti maanta ama Garoowe inuu fadhiyo ama inuu Hargeysa fadhiyo. Hadduu qabiili yahay wuu ka xishoon lahaa. Nin iyo laba waa la odhan karaa, laakiin ummad dhan baa fadhida Garoowe, ummad dhamina Hargeysay fadhidaa, walaal. Markaasaa lagu leeyahay waa qabiil. Intii gudaha ku jirtayna waa tanaa saaka warbaahinta fadhida.
Waa runta. Ma la dhihi karaa iyagaa isnaceba, qabiilada shisheeyaha bay jecel yihiin dooba siday tahayba, iyagaa isla xintabo isnaceb oo cuqdada ka dhaxaysa oo calooshu mataqaanaa tima ku leh. Shisheeyaha markay noqotona waa dad wanaagsan oo waxa weeye mataqaanaa muxibooda. Waa musaas hadalku dee, waana siday yihiin.
No, inaadeer jacayl ma aha. Waxaa jirta dadku wax ka dhexeeyaa jirta, ummadda wax ka dhexeeya. Fiiri, adigu hadda xaas baad leedahay, soo maha? Yes, waa gabadh Soomaaliyeed. Adigu maadan dhalin mana adigu iyadoo weyn baad aragtay, soo maa isu timaadeen?
Waa runta.
Waxaa dhici karta bishii afar shan goor inaad dagaalantaan, yes?
Waa run.
Haddana wax common baa leedihiin oo inuu reerkani aanu dumina, caruurtan iyo reerkani badbaado ayaad common ahaan idiin ah ood isu saamaxdaan.
Ha, hadaf naga dhexeeya, waa runta.
Inay caruurtani badbaado, reerkani dhisnaado, reerkani aanu dumin, taas commonka idinka dhexeeya.
Waa run.
Laakiin 24-ka saac challenge rabaaniya aad baad ku jirtaan, adiga xaaskaagu. Challenge waa bini aadanka sida Ilaahay u abuuray, challenge baa ku jirtaan, waana dagaashaan, soo ma?
Ha.
Bini aadanka challenge-ga dhex yaalla waa dabiici, inay dagaalamaanna waa dabiici, laakiin dadku waxa ay leeyihiin inay wada ilaashadaan ayaa waxay tahay bini aadanka ee aragtidoodu ay dhisan tahay. Waxa ay leeyihiin bay wada ilaashadaan. Dhulbahante wax uu leeyahay oo wada ilaashado anigu ma arag. Waxaan waana dabeecad unique ah, waa unique characteristic Dhulbahanta leeyahay, waa unique. Warsangeli baa lamida, reerka kale oo lamidana waa Warsangeli. Waa unique characteristic bay leeyihiin oo ah dantooda ma yaqaanaan, wax commonality-ga ana ma yaqaanaan. Aragtidooda ninka Dhulbahanta aragtidiisu waxa weeye waxaan cadyahow ama ku ciide ama cankayga gal ama ciideeye ama Waqooyi Bari madax baan ka noqonaya ama waan duminayaa. Hebel baa halkaa fadhiistay, anigu haddaan fadhiisan waayo cadowgiisaan usoo raacaya, ciidan baan soo kaxaysanaya, waa duminaya. Waa reer isduminaya. Common ka dhexaysa, commonalityga ka dhexaysa reerkani waa inaynu isdumino, waa ismaaxdumin. Aragti ismaaxdumina ayaa ku beys garaysan dadkan. Waayo haddayna aragtidaasu aanay jirin, waxa uu fahmi lahaa War kan maanta fadhiyaa waxuu kaaga sokeeyaa kii shalay ku haystay. War intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto. War nin shisheeye ah intuu ku xukumi lahaa oo Hindi lagu bixin lahaa, Falastiini oo casarkii lagu seexin lahaa, kanaa kula dhashay ha cuno haddii uu wax cunayo ama wax dhaacayo ama wax musuq maasuqayo. Fiir, waa common sense. Dad baa Deni haya. Deni, he is good for nothing. Wax Ilaahay abuurtay oo uu Puntland ku soo kordhiyay ayaa iska yar. Iska dhaaf inuu ku soo kordhiye, waa ninka Puntland albaabada u xidhay. Puntland maanta meesha ay marayso inay burburto waa ninkii kalifay, aakhiruu ka soo xidhay. Haddana still dad baa waxay aaminsan yihiin oo Puntland oo dhan ah intii aynu dumi lahayn waqtigiisa ha dhamaysto, intii aynu dagaal ku qaadi lahayn ama regime change ku samayn lahayn, waqtigiisa si nabada ha ku dhamaysto. Waryaa, maanta Ciro ma nin ka xun baa jira? Diintoodii buu iibiyey, iimaankoodii buu iibiyey. Yacni wuxuu sameeyey wax qof Islaam ah oo ashahaato oo baqaya aakhiro inuu tegaya ama naftan abdadan laga qaadi doono aanu ku dhaqmin. Diintoodii iyo caqiidadoodii iyo iimaankoodii ayuu iibiyey. Still dad baa ku support garaynaya oo tii Ilaahayba uga tegey. Yacni waxay gaadheen extreme, xadka ugu extremesan bay gaadheen. Fiiri, Israa'iil waxay aaminsan tahay haddaan wax walba oo aan haddaan Carab oo dhan baabi'inayo oo aanan qof ka reebaynin, waa inaan anigu noolaadaa keligay, waa inaan noolaadaa, Carabina ay baaba'daa. Waa extreme.
Maaha Islaam, Islaam.
Ah, waa extreme. Waxaa la rabaa marka dadka Waqooyi Bari gaara ilaa ay extreme-ka gaadhaan, aniga mooyaane cid kala noolaan mayso. Aragtidaa extreme-ka ilaa aad qaadatay, cadow iskama celinaysid. Inta aad sheekadaadu ay ku arday, kana waa walaalkay, kana Somalilandba, Ingiriiskaana wada waxayn jiray, Ingiriiskaana wada waxayn jiray, hadday aragtidaadu ku xibaysgaraysan tahay ya.
Wallahi waa la yaab haatan. Ya. Ma waa wax lala yaabo caqliga wallahi. Waa in dadka ay qaataan.
Caqligay suuqa ku siinaya garaad. Caqligay, aragtida hadda aad hayso oo ah Ingiriis baa na waxayn jiray. Waxaan u fiirsay dadka, u fiiri dadka reer Sanaag oo Sagaliga si gaara. Waxay ku oranayaan anagu Puntlandna waa nahay, Somalilandna waa nahay. Bal fiiri.
Maseed ku noqon kartaa? Sideebaad laba aragtiyood oo iska soo horjeeda, sideebaad kana u ahaan kartaa, kana u ahaan kartaa, haddaadan addoon labadaba u ahayn?
Bal fiir horta, waa dooda ugu badan ee dadku ku leeyihin. Waxay ku leeyihin Puntlandna waa nahay, waa iyagaa ku doodayaba. Waxaad arkaysaa qof dhan oo aad dood siinayso, meeg aad siinayso dooda, bal ila dood oo aragti ka soo qayb qaadanaya, oo wuxuu kaaga bilaabaya dee annagu maxaa ka micnaa, Puntlandna waa sax, waa ka mid nahay, Somalilandna waa ka mid nahay. Waa lagu programmiyey, ma dhaqdhaqaaqi karo. Waa bat lambar baan kuu taabtay, zero baan kuu programmiyey ina maskaxda u shaqayso, inaan wax sa u noolaato baan kuu programmiyey, aadan isdhaqdhaqaajin karin. Aqoon-yahan baadna sheeganaysaa, suurtagal maaha.
Adu midna ma tihidna. Eeg dadkeenu, dadku haddii lagu
Future choicekaas, choiceka aad leedahay waa choicekooda. Why don't you inaad choiceka mid lamida qaadatado? Haddaad Puntland tahayna, Maakhir maxaad u noqon weyday? Haddaad Somaliland tahayna, maxaad Waqooyi Bari u noqon weyday? Choicekaas maxaad u qaadan weyday? Waa adiga le, waa choicekooda. Adiga maxaad choice kuu diiday? Sababta adiga choiceku siiyey in aad adigu individualkaaga wuxu raadsato, ayaga choice siiyey inay adiga aragtidaada kugu support gareeyaan, toodana ilaawaan. Choiceka noocaasi siduu ahaanaya? Choicekooda ma waxa weeye adigu dantaadana daayactaydana ila hagaaji, gurigaaguna ha gubta, kaygana ila nadiifi, dantayda siyaasadeedna adduunyada igala soo dhammee, taadana ee aynu ku istaagno oo aynu ku bariis yar ku dhaafso. Choiceka aad sheegaysa ma taasa? Choiceka aad mid baa maanta nin weyn weeye, nin weyn.
Shalay oo halkan igu yimid, xoogaa hiidkaa gaadhay Somalilantan, xoogaa yara taataabtay marka hiidkaa gaadhay. Yuhuudda ayaa adduunyada waxay ka iibisay, haddii aad sayniska kasoo horjeedo ama yuhuudiga aad kasoo horjeedo, antisemitic baa la yidhaahdaayo. Haddaad kasoo horjeedo, it is crime. Adduunyada crime waa dembi, waa lagugu yani dembi bay waxa qofkan uu kasoo horjeedaa, yani waa kasoo horjeedaa micnihii genocidekii nagu dhacay buu qofkani inkirayaa yaa in genocide lagu sameeyey. Nin weyn oo Isaaqa shalay wuxuu soo qorayay, fiiri, in Somaliland laga hor yimaada is crime, waaba dembi buu leeyahay. In lagaba hor yimaado waaba dembi buu ku leeyahay.
Waaya.
Yacni waxaad arkaysaa aragtidii Yuhuudda oo aan biyo la marin, oo aragtidii Yuhuudda oo aan biyo la marin hadda inay yidhahdaan, si ay u survive garoobaan, inay yidhaahdaan in nala caayaa waa dembi, in Yuhuudna lagu sheegaa waa dembi. Yacni waxay diyaarinayaan platform soo socda oo imanaya ood arki doontaa one point of time inaynu ka wada sheekaysan doono ayay diyaarinayaan, oo ah dembiga aanu samaynayno haddii nalagu caayo waa dembi. Fiir aragtida extremeka ah uu sido waa aragti fog oo bisil oo laga shaqeeyey muddo dheer, inta laga shaqeeyey la bisleeyey. Fiiri inaad adigana inta nin dhul anigu, this is the bottom line, nin Dhulbahanta ah oo Hargeysa jooga oo madaxa ama ka shaqaysta ama ku nool inta uu jiro qadiyad Dhulbahanta male. Inta nin siyaasi ah Puntland jooga oo Dhulbahanta ah ama ciidan Waqooyi Bari ay Puntland u shaqaynayaan oo canshuurta u qaadayaanna, niyow qadiyadi meesha ma taalo, period. Waana waxyaabahan isaga daayay in aan waxaan falanqeeyo, waayo wax la falanqeeyaba meesha ma yaalaan. Meesha aad taabataba waa boog, waxani waa wax boog ah niyow. Yacni dad baa la wadi karaa, dad nool baa la wadi karaa yacni, laakiin mayd lama xambaarsanaan karo, no way. Hadda waxaa lagu leeyahay Jigjigay qaar farfadhiyaan oo waxay sugayaan Somaliland inuu Ciro soo noqdo oo cafis loo fudiyo oo Hargeysa kusoo noqdaan. Ma waxaasaa wax lagu daalaa? Qaarna waa kuwan halkan jooga bixin iyo fallidh yaalo fadhiya iyo godqaboobe, waa kuwa fadhiya, waa ciidamo Puntland iyagoo ah. Adeer.
Ninbaa caqliga mid baa maanta mid la hadlayo, markaasuu codkii ka duubay. Wuxuu ku leeyahay haddaynu hebel nahay, magaca reer hebel nahay, ciidan baa Puntland inoo ogoshahay ilaa 300 inay inoo qorto oo aynu halkaa wadadaa dheer ka carqaladayno Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Waa kanoo ilaa 100 baanu hadda haynaa. Labadii boqol ee kalaa la rabaa in la ururiyo oo xaggaana laga soo ururiyo, xaggaana laga soo ururiyo oo saraakiil loo sameeyo oo haye. Ninkan marka way horey isu aqoon jireenoo wuu ka duubayaa. Waa koo oo boqolkaasi xaggay joogaan buu yidhi. Wuxuu yidhi gudaha Laascaanood bay ku jiraanoo dee hadda waa uun waa lala hadhadlay, waa adigu jiri la ururiyey laakiin aan meel deganayn ee qof qof loola hadlay. Haye, waxayna siinayaan buu yidhi. Mushaharku waa intee buu yidhi Puntland? Mushaar bay Puntland bixisaa? Mushaar Puntland ma bixiso. Saa maxaynu haddaa raashin yar iyo saliid yar iyo wallaahi bilaahi waa qof la yaqaano caqliga oo nin weyna oo maxay ahayd kaa aad hadda sheegayso ka sii weyn.
Ay, su-aasha aan rabo inaan idin weydiiyo waxay tahay, hadda saacado ayaa waxa idinku hadda fiiri, haddaad hadda xanuunsato, Marduufo, haddaad hadda xanuunsato
Haa walaal, haa.
Intaadan dhakhtar u tegin ka hor, horta adigu waa inaad isdareentaa meesha ku xanuunaysa, soo ma?
Nacam.
Waa inaad og tahay meesha xubinta ku xanuunaysa, goorta aad xanuunka bilowday, xanuunkaagu sida uu yahay. Ma xumad baa ku haysa? Miyaad wareereysaa? Miyaad matagaysaa? Appetite-kii baa kaa xidhmay? Miyaad seexan kari weyday? Ma xumad baa ku haysa? Waa inaad full description ka bixin kartaa xanuunkaagu siduu yahay adigoo bini aadan oo keligaaga ah. Objective baa la yidhahdaa, waa objective baa la yidhahdaa, ma garata?
Meesha lagaa hayo waa inaad ka bixin karto, yes.
Dhakhtarka markaad appointment u tagtood hor fadhiisato, hadalku uu kaaga bilaabayo wuxuu ku weydiinayaa your objective assessment. Adigu jidhkaagii assessmentigii, ilan bini aadan baa tahay, adigaa isdareemaye, dareenkaagii wuxuu assessment jidhkaagii ka sameeyey buu ku weydiinayaa: halkee ku xanuunaysa, intay ku xanuunaysay, maxaa xanuunkaaga kugu kicinaya, maxaad cuntaaba? Su-aalo objective uu ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Kadib ayuu kabacdina wuxuu subjective assessment waxa la yidhaha kuu bilaabaya, oo dhakhtar buu kuu diraya, dhiigag buu kaa qaadaya, x-ray buu kuu qaadaya, baadhis buu kuu dirayaa. Markaasuu ogaanayaa meesha ku xanuunaysa. As a result, markaasuu dawo ku qoraya. Fiir, waa process.
Waa process dheer oo la maro.
Xanuunka marka reer Waqooyi Bari markaan arkay, xanuunku markuu idin qabto, meeshii laga rabay inaad gudaha ka bilowdaan ayaad dhakhtarkii ka bilaabaysaan.
Oo saas.
Oo dhakhtarkii intaad u tagtaad leedahay, "Waan xanuunsanayaa." "Xaggee ku xanuunaysaa? Adiga dawo xun baad ii qortay."
Oo saas.
Waxaan ku idhi khalad baad samaysay.
Waa saas.
Jidhkaagii ma aha moogtay, dawana kuma siinin.